Waxay goosteen nabadina wax ku qaataan. Idinkii haddiina nabad ku qaadanaynin, maxaa idin wada marka? Qaraarka idinka keenaya maxay tahay? Asagu nabad buu rabaa, idinku dagaal baa rabtaan, soo maha? Ku qaada dagaal wax. Isagu garaadku nabad buu rabaa, nabad buu wax ku qaadaya, insha Allah bismillahi kariim. Kow, halkaa dhig, ammaanka ugu dadaala ninkaas. Ha Warsangeli oo halkaas jooga, ammaanka Ilahay ugu dadaala. Waa ku subsanaynaa, waa ku subsanay. Yaanya miyaa? Yaanyo, yaanyo, yaanyo miyuu noqda? Ha, dadkii mayaanya noqday? Warsangeli mayaanya? Yaanyo, yaanyadaa la suubiyaaye. Ha, waa ku buuxsanay. Waxoo la harteen ma jirto. Warsangeli Dhulbahanto, annagaa soo harnay. Annaga waxba noo waxaad noola harteen annagana ma jirto. Meeshii aadna dhigteen baan joognaa. Annagu gacan waxaan ku siinaynaa Warsangeli inay dadkooda ku ceshadaan Ceergaabo, inay nabadaystaan. Laakiin annaga beri meeshaa nin ka qaadatay baa layidhi, Soomaalida ku mahmada, meeshaa nin kaga tagtay yaa nin ka qaadatay. Waxaad samaysay waa ogtihiin. Meeshaad nin ka qaadatay yaa nin kaga tagtay. Anigoo walaalkaay oo weli dhiiggaagii gacmaha kula jira baa inta i dabamaraysay wixii laka aad samaysay oo ninaadi. Anigana waa danaystay, adna waa danaysatay. Marka halkaasa lagu xiro sheekada. Kow, halkaa waxaa arkaya nin la yirahdo Madaxay Calool oo naaga soo dirdiray. Madaxay Calool naago soo dirdiray. Madaxay Caloolo ee naagaha soo dirdiraysid ee dhe, mar horaan anigu kaa geeya ciid aan kuu sheegay authority-ga magacaaga iyo meeshaad degan tahay iyo waxa dhan. Mar horaan u sheegay, mar hore ayaa Madaxay Caloolo u sheegay. Guess what? Magaalada Minneapolis gariiraysa saa hadday xabada ii taabato saa. Waa ku ogaa waxaad samaysay maalin dhexdaasna. Wiilal baa inta soo dirtay baabuur, inta usoo dhigtay baa tiri baabuurka marsiiya, oo xataa baabuurka intaan cayrsaday u gooyey. Maxaa la yirahdaa? Wuxuu gooyey red, red buu gooyey. Marka waa ku ogahay waxaad samaynayso dhanna, waa lagaa warqabaa. Naagaha aad soo dirdiraysidna, at least soo dirdira, waxaad ku tirahdaa naagaha dee la dagaala. Maxay iisoo ag fadhiisanayaan gym-ka naaguhu? Dee iyosan habaryar, habaryar baanu ahay. Sheekada warka dhow ay soo gaareen qaaraan Dhulbahanta ahayn, habaryar baanu ahay. Waxaad ku tiraahdaa dee naagta la dagaala, baabuurka isku xareynine, la dagaala dee naagta. Ilaa waxaad gym-ka aad naagaha ugu soo diraysaa waa inay la dagaalaan, soo maaha? Dee nin haddaad tahay karti leedahay, la dagaala dee naagaha. Dhaqan xumadaada maalin walba naag ma jirtina lagaa celiyaa, maalin kasta naag ma jirtina baa lagaa celiyaa. Maxaa aniga ugula dagaalsan tahay? Waayo aad noo faagfaagaysaa? War maadaani faagfaagin, war maadaani faagfaagin, war maadaan nacayba aniga ii qabtid. Ninka Yuhuudka ee haysta South Minneapolis, wiilka Warsangeliga ah, yacni aniga yacni tubo u noqday. Ha tubo ama ma yacni aniga adoo ii arkaya maadan wiilkii, maxaa la yirahdaa, aan ka helin oo u helin ninka Yuhuudka ah. Because maxaa la yirahdaa? Because waa Majeerteen wiilku, Majeerteen maa Warsangeli. Warsangelina maada jeclayn, Warsangelina ma jeclidin. Ninka nin Yuhuuda uga helinahaya nin walaalkiis, nin walaalkii iyo hili yiri hooga laabaday. Way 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 way, waxaa tihiin baa laogyahay, waxaa tihiin dowladda dhexena loogaa, haddana loogaa. Maanta amad qof kale armaad amaad dee aad eedeynaysaan ummad kale iyaad eedeynaysaan. Idinkaa waxaan gacantiina kula yimid, cidna ma eedeyn doontaa. Waxaan rabaa inaan u sheego oo kale, aan raba inaan ka hadlo. Hawiyow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Hawiye, Hawiyow, Hawiye waa hurdaay, soo dhawow. Hawiye waa hurdaay, soo dhawow. Hawiyow, Hawiye waa hurdaay, soo dhawow. Wixii Hawiyow, Hawiye u geeye. Hawiye waa hurdaay, soo dhawow. Ha ha ha, Hawiyow, annagan dadka saan dadka u galayo Sool saa u baabiiyey waa niman tuugaa oo Shabaaba, waa Al-Shabaabyo.
Nimanka saa u galay waa Abushabaabyo, waa niman argagixisada la shaqayn jiray. Gidi iyo waxa hadda Puntland iyo Sool isku diray, Dhulbahanta iyo Majeerta, nimankaas weeye. Nimankaasoo Abushabaab ah all of them. Waa hadday yihiin Aranjan, waa hadday yihiin maxaa yahay kuwa Dhulbahante, waa hadday yihiin kuwa Majeerteen Madiyaano, waa Abushabaabyo. Abushabaab, Abushabaabkiisi weeye. Wadankana waxay rabaan inay xoog ku qabsadaan. Ma garanaya sida waxu jiraan iyo say noqon doonto, anigu ma garanaya. Laakiin hadda waxaa la yidhaa ninkii la odhan jiray Asad wuxuu aaday Ciraaq. Ciraaq muxuu ka doona? Maalin dhaweytana dumar buu xariga kasoo jaray, asagoo dhahaya waxaanu ka leenahay, haa, waxweyn, waxweyn baanu ka leenahay. Miyahayd wuxuu ahaa? Waa soo sheergareeyey waxweyn, waxweyn isagoo leh. Hawiyow, waad jiiftaa. Inta ay ku qabsadeen nimankaa hadda aada u malaysa gacal inay ku yihiin, yaa intay ku qabsadeen oo dusha kaa fuuleen oo mas sidiisi madax halkaa isaga kaa mareen, halkaa surkaa isaga kaa mareen, makaa fujiye? Foolxumaha dartaan yaa lagugu fariisan, mid ka daran Hawiyow yaa lagugu samayn. Hawiyow, waxba isla gaagaabinayaa nimankan, ayagii iyo ina Farmaajo iyo waxbaa waa la wada sheekaystay. Ayagii iyo ina Farmaajo waxbaa jira, waxaana garanan baa jira. Diyaarado yaryar miyaa lasoo wataa oo la rabaa magaciisiga in lagu weeraro, maxaa la yiraha, fiilada oo lagu qabsado? Macaanqalaab baa jira, ma garanayo. Wuxun baa ka guuxaya meeshaan. Hawiyow, Hawiye kale, walaalayaal, u shargareeya Hawiye kale. Hawiyow, meeshaas waa kuu dhiibne adigoo intay kugu fariisteen nimankan. Siyaasad, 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 siyaasad ma wadaagtaan. Nimankaas intay kugu fariisteen ood ku haysa madbaa madaxa iga xiran, anugu makaa fujiye? Maanta gacanta ma ku haysaan? Si tartiiba oo wanaagsan doorasho wanaagsan qabo, Xasanow, doorasho qabo oo waltii kugu dhacda inaad ka yaabi doontaa. Waxbay kula dabacsan yihiin, Xasano. Xasano, waxbay kula dabacsan yihiin. Xasan iyo Hawiye dhan mataqaanaa waxay ku fikirayaan annagaa wadankeena, wadankeena warna calaa fakin baa tiini, wadankeena lacag weeye. Tan nimanka waaweyn waa laydinka iibsanahayaa, say u dhan yihiin. Tanaa la siinahayaa, dadka kale waa lagu shabaaxayaa. Maxay ka qabanayaan dadka kale? Maxay ka samayn? Waa lagu shabaaxin dadka. Laakiin nimanka saraakiishana lacag fiican baa nin walba guddiga loogu shubayaa, laleeyahay marka anigu noqdo wax noqdo baan wax kaa dhigahaya. Kanka say u yaqaanaan dadka, say u dhex maraan. Hawiyo, Ilaahayow Hawiye loo geeyo, Ilaahayow Villa Soomaaliya hadalkayga loo geeyo. Nimankaa inay mardadamaan yihiin oo ay hadalka ay soo dhex mariyaan hawada oo ay hadalkooda dadku qaadqaado, waxaad ku garanaysaa ra-iisul wasaaruhu inta soo istaagay ma dhihin waxaan aadayaa Laascaano. Xaaraaraf bay intay yiraahdeen oo picturekiisii soo dhejiyeen, Laascaano kusoo dhejiyeen oo xagga tageen bay kuwaana u direen. Waxay dhaheen ha inta u tageen bay dhaheen, oo ra-iisul wasaare, ma adigaa Laascaano tagaya? Waaba yaabnee, maxay ahayd Laascaano dhan baa ku sugaysa. Saddex jeer miya mise afar jeer inta aeroboorka naaga islaama la geeyey la yiri oo dadkii aeroboorka dhooban yihiin. Fiiri nahaamnimada, nahaamnimada, nahaamnimada. Madaxweynuhu iyo asaga iskuma ogeyn inuu tago. Madaxweyne asaga waa dagaaleen. Madaxweyne markii dambe adi kuwaa diraya moogta, waxay leeyihin muxuu ninkan kuu dhahaa, dadka dhan waa ku caayaan. Waxay dhahaa isaga ku shaqaysto dadadada dad, ilaa uu ka yiri madaxweyne Xasanow, dadka dhan adiga ku caayaan inaad aniga aanan waxba ahayn. Madaxweyne Xasan waa iska aamusa. Ilaahay, ilaah ba og, iska aamusan. Laakiin waad ogeydeen Afriku miitigu joogay inuu soo hadlay, makhaarti maraga ka ahaydeen hadalka, hadal xinifle inuu kusoo hadlay oo yiri ra-iisul wasaare anigu waxa u diray inuu nabadeeyo oo maxaa la yirahdaa ka hadlo maxaabiista. War ma dhahay mise ma been baa sheeg? Calaa iyo taxal, dadkan waxay yaqaanaan sidii inta social media hadal la soo geliyo, hadalkii dadka inta la qaadqaado, qofka afka looga shubo qofka. Hadda ra-iisul wasaare afka looga shubo soo maaha? Ra-iisul wasaare inta iswaxeeyo buu baxay soo maaha? Maxaa haddana lasoo siiyey 20 xildhibaan, 20 maxaabiis iga keentay xildhibaan, 20 maxaabiis baa afka loogu soo tirtira, la yiri orod orodgee 20,000 kuwii dagaalka lagu qabtay maaha, waa kuway meelaha kasoo qabsadeen.
Masaakiintii guryaha baadiyaha kasoo qabsadeen weeye, maaha kuwii dagaalka iyo habrihii ay baadiyaha kasoo qabsadeen shaha gadanahayay. Makhaarti baad iga tiin inaysan ahayn. Kow, hadda maxaa jira ka jira Lascaana? Sheekadan waayadan oo dhan waxaan lahayn, maxay wasiiro u samaysan waayeen? Dowlad waxay sameeyaan bay waayeen. Maxaa yeelay madaxweyne aawo isoo ku imaanaya? Madaxweyne wuxuu taagan yahay hala fura nimankan. Jaa mar hore usoo sheegeen. Markuu madaxweynuhu nagu taabanayo uu leeyahay waa usoo sheegeen. Haa, madaxweynuhu uusoo sheegay markuu leeyahay madaxweynuhu markuu leeyahay maanu arag wax sidaa gaal iyo muslimba wax maxaabiista u haysta weli lama arag. Markuu madaxweynuhu dhahayo, dhegeysta, ma ogtihiin maxaan idin waday? Ha, mar hore u sheegeen oo waxay dhaheen imow, calaamad saarka imow. Madaxweynuhu marka hore afeef bu dhigtay. Ha, lama arag, ha la sii daayo buu yiri. Hadda marka maxay sameeyaan? Waxay sameeyaan ma yaqaanaan. Nin kale inuu yimaado waa rabaan, calaamasaarna waa rabaan, danina waa iska fiirinayaan wax badan dadadada ilaa waxaan waad agtihiin. Picturekiisa meel buu soo dejiya, dhay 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 dhay, madaxweynaha picturekiisa, madaxweyne, madaxweyne waa lagu rabaa. Dadka si yacni waxay qabaa inaan la arkin, waxay qabaa inaan la garanayn wax, laakiin waa la fahmay. Madaxweyne intuu fahmay ayuu wuxuu yidhi sii daaya, maxaa la yihahdaa, maxaabiista haddaa rabtaa inaa imaado. Madaxweyne waa fahmay, ma garat? Marka hadda waxay sameeyaan ma yaqaanaa. Haddii tala kugu cadaato in layahay cir kugu onkado, waxay ceersataa waa laday. Waxay sameeyaan ma yaqaanaan. Waxay sameeyaan waa inay dhiibaan, way ku qasban yihiin inay dhiibaan. Heedheh, caleemasaar iyo wax dhacay. Balday dadkaa siday macduur ugu yihiin qof bini aadan ah. Ilaahu rabbi oo raxmaan oo dhibaataha noo keen. Macduur bini aadan Ilaahay wax kuma soo geliyo. Xasan Sheikh cunuga yarkaa 10 jirkaa hadalkiisa waa fahmayaa, waa logic. Mar horena la rabay mar hore inay sii daayaan. Islaam waysan ahayn, dad islaam maysan ahayn. Maya, ma samaynayaan, iyagaa isku haysta. Ha, oo waxay leeyihiin nimankaana soo weerarayaan, haddaan usii dayno. Maxay kuu soo weeraraysa? Adiga yirahda waxbaan iska celiyaayoy, waa waray, anaa iska kiciyey, hubbaan haystayey, dhagax baan hayay. Sida ordo galday tag, dhagax baan hayay, anaa cirka rogow, anaa shaba maxaa aha shabeelahayey, anaa darwiish hayey, anaa lali jirayey. Markaad sii daysid dhagax iska dhigo, oroo tag jiida meeshaad nin ka qaadataa, nin kaga tagtay, nin kaga tagtay, nin baahnigo maaha. Anigu anyway isku soo noqon mayna aniga adigu yahay, laakiin yaa dhexda dhuqso, dhexda dhuqso. Hawiyow, hawiyow, iga gaarsiiya, iga gaarsiiya, hawiyo, hawiyow, tani waa.